Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartiina daawatahay meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalka Tusmada Filmada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh, kaasoo muuqaalkan aanu kusoo gudbin doono. Waxaana muuqaalkan aanu kusoo qaadan doonaa isbuucii labaad ee bisha Febraayo oo bilaabatay, taas oo sidoo kale filmo dhowr ah waxaa lagu soo fasixi doonaa qeybaha OTT-ga. Filmahaas isku jiran Thunivu, You Season 4, Farzi iyo kuwo kaleba. Waxaana lagu soo kala fasixi doonaa qeybooyinka kala duwan ee OTT platformska. Isbuucii labaad ee Febraayo 2023-ka ayaa bilaabday, iyadoo sidoo kalena taa markaan in ay jiraan filmo xiise leh, kuwaasoo taxanooyin ah iyo kuwo filmaha, kuwaasoo lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga. Laga soo bilaabo Shahid Kapoor filmkiisa Farzi, laga Hansika Motwani jaceylka iyo sidoo kalena arrimaha la xiriira arooskeeda. Iyo sidoo kale waxaa jiraan liis kale ee filmooyin kala duwan iyo taxanooyin, kuwaasoo lagu soo fasixi doono OTT kala duwan sida Netflix, ZEE5, Amazon Prime Video, Disney Plus Hotstar iyo kuwo kaleba. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Farzi, kaasoo lagu soo fasixi doono Amazon Prime Video. Bollywood handsome hunk ninka loogu yeeray Shahid Kapoor ayaa wuxuu yahay mid markaan markiisa ugu horeysa kusoo bilaaban doono taxanaha qaybta web serieska, kaasoo la imaan doono Farzi. Waxaana sidoo kale mid lasoo fasixi doono Febraayo 10-keeda, isagoona lagu soo fasixi doono Amazon Prime Video. Waxaana filimkaas la hogaaminaya Vijay Sethupathi, Raashi Khanna, kuwaasoo door muhiima filimkaasi ku leh. Waxaana taxanaan uu yahay mid Michael kaas uu isku dayayo in uu iska soo saaro xirfadda jirkiisa ku jirta, halka Sanina kaas oo rabo markaan inuu sameeyo lacaga feega. Waxaana yihiin mid markaan farqaha isla galayo. Filimka labaad waa Thunivu, kaasoo lagu soo fasixi doono Netflixka. South Indian superstar Ajith Kumar ayaa filimkiisa actionka wuxuu yahay Thunivu mid lagu soo fasixi doono OTT-ga Febraayo 8-deeda, kaas oo filimkan uu yahay mid lagu soo fasixi doono Netflixka. Waxaana sheegada filimkaasi ku saabsantaha qolo gangster kaas oo rabaa inay dhacaa bangi, taas oo sidoo kale jilaaga Ajith Kumar uu yahay mid bangiga dhacayo. Waxaana ugu dambeyn la ogaanaya in qolada bangiga iska yihiin ay yihiinba qolo dambiilayaal ah. Liiska sidoo kale waxaa ku jiro taxanooyinka lasoo fasixi doono You Season 4, kaasoo lagu soo fasixi doono Netflix. You Season 4 ayaa wuxuu yahay mid lagu soo fasixi doono qeybaha Netflixka Febraayo 9-keeda. Joe ayaa wuxuu yahay mid markaan ballanqaadaya inuu iska hilmaamo waxyaabihii hore ee ku dhacay, kaasoo markaan rabo in mar kale uu bilaawdo dhab ahaanshihiisa iyo ficnaantiisa. Hasaatee waddada uu qaaday in uu dadka iska cafiyo ayaa waxay noqonaysaa mid ku adkaanayso. Liiska sidoo kale filmada lasoo fasixi doono waxaa kamid ah filimka Salaam Venky, kaasoo ZEE5 lagu soo fasixi doono. Bollywood actress Kajol ayaa waxay kusoo laaban doontaa filimkeeda Salaam Venky, kaas oo tiyaataro lagu soo fasaxay December 9-keeda ee sanadkan kasoo gudubnay. Waxaana markaan lagu soo fasixi doonaa ZEE5, taas oo Febraayo 10-kii lasoo fasixi doono. Venky ayaa wuxuu yahay mid 24 jir ah, kaas oo markaan sadaqaysanayo xubnaha jirkiisa marka uu dhinto kadib, taas oo sidoo kalena bilaabaya olole, taas oo arrintaasi sharci lagu dhigayo in la caawiyo hooyooyinka. Liiska sidoo kale waxaa ku jiro Love Shaadi Drama, kaasoo lagu soo fasixi doono Disney Plus Hotstar. Tirshada caanka ka ah qeybaha koonfurta ee Hansika Motwani ayaa markaan waxay noqotay mid guursatay saaxiibkeeda muddada dheer ee Sohail Kathuria, kaas oo gurigooda u dhacay December 4-teeda 2022-ka ee sanadaan kasoo gudubnay, kaasoo ku dhacay Jaipur, Rajasthan. Waxaana la sheegay markaan in xafladda duubitaanka ee guurkooda oo yahay mid markaan lagu soo fasixi doono 10-ka Febraayo ee Disney Plus Hotstar, taas oo sidoo kale muuqaal koobanna kor hore lasoo fasaxay, isagoona sidoo kalena ay noqotay mid gelgelay qeybaha internetka. Ugu dambeyn waxaan kusoo qaadan doonaa Your Place or Mine, kaas oo lagu soo fasixi doono Netflix. Filimka shactarada iyo sida jaceylka ee reer Hollywood ee Your Place and Mine ayaa wuxuu yahay mid lagu soo fasixi doono OTT-ga Febraayo 10-keeda. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay Peter iyo sidoo kale Debbie saaxiibtinimadooda, kuwaas oo yihiin mid kala duwan ama iska soo horjeeda, kuwaas oo aysan waqti u ahayn waxyaabaha ay kala faa'iideysan karaan, taas oo sidoo kale waxyaabaha kale ay u baahan yihiinba. Inta aynu kusoo koobaynaa muuqaalkan aanu ku qaada dhigayna filmada OTT-ga lagu soo fasixi doono isbuucan aan ku guda jirno ilaa Jimcada inta laga gaarayo, kuwaasoo lagu soo fasixi doono qaybaha OTT-ga ee kala duwan. Haddaad warbixinaha ka hesha leega noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalina daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.